بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك ومنك وجودك وكرمك يا لطيف. الحديث الثاني عشر. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidkii 12aad oo ka mid ahaa axaadiidta kitaabka Arbaciinu Nawawi. Casharkeennaas oo ah casharkii sagaalaad oo ka mid a casharadii noo soo socday. Xadiidkan waxaa warinahaya saxaabigii Abi Hureyre ayaa warinaya, Allaha ka raadi noqdee. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: min xusni islaami almar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah, tarkuhu ka tegitaankiisa, maa laa yacniihi, waxyaabaha maalaayacniga oo liita, hadallada liita oo uu ka tago, taas ayaa ka mid ah. Xadiidun xasanun. Qaala wuxuu yidhi imaamkaani xadiidka warinahayaa: xadiidun xasanun weeye. Rawaahu waxaa wariye Atirmidiyu, Imaamu Tirmidiya, wakayruhu ayaa wariyeen, hakadaa sidaas ayayna ku wariyeen. Xadiidkan waxaa warinahaya saxaabigii Abi Hurayra, Ilaahay ha ka raadi noqda isaga iyo aabbihiise. Horay ayaan ku soo marnay tarjamadiisa iyo waxa loogu bixiyey Abu Hurayra. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: min xusni islaamilmar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah, oo masalanba min kamaali islaamilmar'i baa loo jeedaa, ruuxa islaamnimadiisa kamaalkeeda iyo taam noqoshada islaamnimadii u taam noqonayso, hoggaansamidda axkaamta Ilaahay oo u hoggaansama ay u taam noqonayso, waxaa ka mid a tarkuhu maa laa yacniihi, ka tegitaanka uu ka tago hadalka maalaayacniga ah oo wax loo qasda aan ahayn. Maalaayacniga waxaa la yidhaahdaa waa wixii aysan ku tacalluqin cinaayo ama ilaalimo ama dadaal lagu dadaalo aan laysfarinba. Waxaasi ama ha noqdeen qowl ama ficil ha noqdeen, waxaa la yidhaahdaa maalaayacni baa la yidhaahdaa. Umuurta waxa weeye yacni ruuxu uu ku dhawaaqayo, sida hadallada aan adduunya aakhiro midna ku anfacayn oo hadayaanka layska yidhaahda iska daldalanka ah, kaasoo kaleetaa waxaa la yidhaha maalaayacni. Hadalkaasa waa inuu ka gaabsada ruuxa mu'minka ah yaa la faray weeye. Hadduu ruuxu ka gaabsado hadallada xuxunka ah oo maalaayacniga ah, waa nabadgalaa baa la yidhi, oo wuxuu ka nabadgalaa shar cadiima iyo dhibaato ayuu ka nabadgelahayaa, khayrna waa ku guulaysanahayaa fara badan. Waayo ruuxa kalaamkiisa ka soo baxaya malaa'ig baa kitaabaynaysa oo qoraysa weeye. Marka ruuxu inuu miisaamo kalaamka ka soo baxaya hadduuba mukallaf yaho lala xisaabtamin, taas ayaa madluub ah. Maalaayacniga marka waxaasaa la yidhaahdaa, ama ficil weeye aad samaynayso adduunya aakhiraba aan waxba kugu tarayn, ama waa qowl aad ku dhawaaqayso aan waxba kuu gelaynin labada meeloodba, kaasoo kalea waxaa la yidhaha maalaayacni. Waa waxaan loo qasdaynin weeye. Inaad ilaalisaa la rabaa wakhtiga korkaaga ku dureera oo cumrigaagii ka mid ah, inaad ku dadaasho weliba awqaaddaas dahabka ah oo korkaaga mare sidaad uga faa'iidaysan lahayd, taas uunbaa la doonayaa. Ilaa waxa weeye ruuxu dhowr maalmood ayuu joogayaa, mar kastoo maalinu ku dhaaftana cumrigaagii gabal baa tegaya. Wuxuu yidhi Xasanulbasri, saxaabigii ee ninkii taabiciga ahaayoo raggii taabiciintoo waaweynaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: yabna Aadam, anta ayaamun kullamaa dahaba yoomun dahaba bacduka, buu yidhi. Ina Aadamow, waxaa tahay maalmoole dhowr maalmood joogaya, mar kastoo maalinu ku dhaaftana cumrigaagii baa tegey. Maalintii marka wakhti ka mid ah ama saacad ka mid ah hadal maalaayacniyahoo xun, Ficil maalaayacniyahoo xunoon wax loo qasda ahayn inaad masalanba ku baabi'iso, taas lama rabo, middaasaa laysaga digahayaa weeye. Weliba waxyaabaha yacni waxay ka mid tahay cumriga ruuxa barakada ka qaada ayuu ka mid yahay waxyaabaha maalaayacniga ahi. Markaasoo kale haddii xataa aadan waxba qabsanaynin, waxaa lagu dadaalaa meelaha wanaagsan fadhiisadkooda, dadka wa wanaagsan la fadhiisadkooda, hadalka wanaagsan ku hadalkiisa, kaasaa ayaa loo qasdaa. Wuxuu yidhi imaamuna Shaafici: halaahatun tasiidu fi lcaqli buu yidhi. Saddex shay caqliga ruuxa ayay siyaadiyaan buu yidhi: mujaalasatu alculamaa wa mujaalasatu asaalixiina wa tarku lkalaami fii maa laa yacnii. Wuxuu yidhi saddex caqligay siyaadiyaano, culimmada oo lala fadhiista caqligay siyaadisaa, dadka sulaxada ah oo Ilaahay owliyadiisa ah ayadana la fadhiisadkoodu caqligay siyaadinaysaa, waayo xikaayaad iyo taqwadii Ilaahay bay kaaga sheekaynayaan. Kalaamka waxa maalaayacniga ah laga tago in lagu kalaamana caqligu siyaadiyaa baa la yidhi. Waa layska ilaaliyaa marka maalaayacnigaas inaad ku hadasho, waa layska dhowraa oo waa laga digtoonaadaa. Xadiidun xasanun. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay xadiid xasan ah. Waxaa warinaya Imaamu Tirmidi ayaa warinaya. Xasannimadu hadda waxa weeye waa axaadiidta maqbuulkaa buu ka mid yahay, oo cibaadadii loo deliishanayo oo axkaamtii loo deliishanayo ayuu ka mid yahay weeye. Waa derajadii ku xigtay xadiidka saxiixa ah. Marka xasan buu ku tilmaamo, sanadkiisaa itisaal helayoo xidhiiro ilaa nebiga. Haddana wuxuu ku waxaysan yahay rag caadiliin ah, daabidiin ah. Shaadnimana xadiidka ma gelayso sanadkiisa, cillana ma gelayso. Laakiin daabidiinta rijaashaas wax koobeen oo axaadiistii xifdiyeen yaa xifdigooda dabdigaahi wuxuu ka yar yahay saxiixa rijaasha warinaysa dabdigoodii iyo xifdigoodii buu ka yar yahay weeye. Dabdigu waa koobidda wax la koobo oo la xifdiyo. Marka maadaaba xoogaa uu ka yar yahay saxiixii ayaa waxaa lagu oqoonsadaa si wasfigaasaa la siinayaa xasannimada. Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa kitaabkiisa sunankaa ku bixin xadiidkan, wa kayruhu kayrkiina waa warin sida Ibnu Maajah oo kale. Hakadaa sidaasayna ku wariyeen oo mawsuulnimada nebigii uu la xidhiidho oo sanadkiisii saas u xidhiidho kaas ayay ku warinahayaan weeye. Alxadiidu thaalith cashar. Halkan wuxuu ka gelayaa xadiidkii 13aad ayuu halkan ka gelayaa. Xadiidkaa waxaa warinayaa Abi Xamsa, saxaabigii la dhihi jira kunyadiisa, magiciisana Anas binu Maalik la dhihi jiray. Can Abi Xamsa waxaa laga wariyey Anas bna Maalikin radiallaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, ninkii la dhihi jiray Anas binu Maalik ee ahaa khaadimi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa khaadimkiisii weeye, u khidmaynahaya muddo fara badan. Qaala wuxuu yidhi, qaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu ma i rumaynahayo axadukum axadkiin xataa yuxibba intuu kala jeclaan liakhiihi walaalkii maa yuxibbu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen weeye. Kitaabkooda kutubtooday ku bixinahayaan saxiixaynka weeye. Xadiidkana Anas binu Maalik baa warshay, khaadimu Rasuulillaahi ahaa, Ilaahay rasuulkiisa khaadimkiisii 10-ka sane u khidmaynahayey. Asagaa tilmaamo wuxuu yidhi: khadamtu Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama 10 siniin, famaa sabbanii qaddu wamaa darabanii darbatan wala intaharanii walaa cabasa fii wajhi walaa amara bii biamrin fatawaanaytu fiihi facaatabanii calayhi buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa waxaan u khidmaynayey 10 sano ayaan u khidmaynayey, markii uu neg yaho xaadir yahay iyo markuu musaafir yahay labadaba waa u khidmaynaya buu yidhi. Nebigu ima caayin buu yidhi weligey, imana garaacin hal garaac buu yidhi weligiis, imana guulguulin. Waxaa la yidhaahdaa walantaharanii ma i guulguulin buu yidhi.
Guulguulid weeye iyo yacni masalanba intihaarkaani. Walaa cabasa fii weji, wejigaygana isagoo jooga weligii ma ii weji tubin buu yidhi, oo xanaaq uu ii xanaaqsan yahay iima muujin. Haddana ima amrin buu yidhi nebigu amar, oo amarkii aan ka dib dhaco oo markaas uu nebigu maxaad uga dib dhacdo oo ila dagaalamo, weligiis ma dhicin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas buu ahaaba. Haddii masalanba aan ka dib dhaco, markaas wuxuu dhihi jiray, haddii Ilaahay qadaro shaygaasi waa ahaanayaa, wakhtigii Ilaahay ugu tala galay ayuuna ahaanayaa, sidaasuu dhahayey. Marka sidaasuu wuxuu u ahaa khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam 10-ka sano u khidmaynayey. Qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi, laa yu'minu may rumaynahayo axadukum axadkiin iimaanan kaamilan, iimaan dhammaystiran ma i rumaynahayo. Taasaa loo jeedaa. Haddii laada laga dhigo nafyun lilkamaali weeye, iimaan kaamil ah axadkiin ma i rumaynayo xataa yuxibba intuu kala jeclaanayo liakhiihi walaalkii oo islaamka ugu walaal ah, ama islaamkii iyo walaaltinimadii nasabkaba ugu walaal ah, intuu kala jeclaanayo maa yuxibbu linafsihi, naftiisa waxa uu la jecel yahay. Waa inuu la jeclaadaa wanaagga uu naftiisa la jecel yahay, inuu la jeclaado walaalkiis, taas ayaa la rabaa. Wixii dhibaho naftiisa uu la nacayana waa inuu la nacaa. Dadka mu'miniinta aha lagu yaqaanaa inay waxa naftooda ay la jecel yihiin oo khayr ah walaalahooda kaleeto muslimiinta la jeclaadaan, waxa naftooda ay la nacayaan oo shar ana walaalahooda muslimiinta ay la nacaan, taas ayaa lagu yaqaanaa weeye. Wixii dhib ah oo adiga ku dhibahaya walaalkaaga iyadana waa laga ilaaliyaa. Waxaa raggii horeeta rag ka mida laga sheegay oo kitaabuhu ay qoraan, rag ka mid ahaa ayaa waxaa guryahoodii ku dhiba baa la yidhi kahratulfi'aar, bahalkan la yidhaahdo masalanba fa'riga oo jiirka ah ayaa gurigoodii ku dhiba baa la yidhi. Markii gurigii uu ku dhibay yaa waxaa lagu yidhi, waxaad kaydsataa baa la yidhi bahashan hirrada ah yaanyuurta ah. Haddii yaanyuurta codkeeda uu maqla jiirku waa cararahayaa baa la yidhi, sawdkeedaas ayuu ka cararayaa. Markaasuu tegayaa, wuxuu u cararayaa ilaa duuril jiiraan, deriska daarihiisa ayuu u cararayaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii uu maqlo sow deriska aadi maayo, aniga iga tegi maaya buu yidhi. Markaas ayaa waxaa lagu yidhi, nacam, waa kaa tegahayaahoo meelahaasuu aadahayaa. Cidaha kaleeto aan sidaa yeelin oo bahalkaasi uusan u joogin hirradaaho yaanyuurtaahi ayuu aadayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, intii uu deriskayga dhibi lahaa oo aan anigu ku cayri lahaa, aniga hay dhiba buu yidhi. Sidaasuu ku yidhi baa li. Waayo xadiidkan laftiisa ayuu soo qaata baa la yidhi. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsihi. Axadkiin ima rumaynahayo iimaan dhammaystiran intuu walaalkii kala jeclaan waxa naftiisa uu la jecel yahay. Sidaasaa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye, waxa adigu aad la jeceshaa naftaada walaalkaa la jeclaaw, waxaad dhibsanaysana inuu walaalkaa dhibsanahayo inaad ogaataa la rabaa wey. Waxaa dhacday nin ka mid ahaa raggii asxaabta ahaayoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam haleeleen yaa waxaa loo soo hadiyeeye baa la yidhi, ri madaxeed baa loo soo hadiyeeyey. Markii loo keenabuu wuxuu yidhi, inna akhii fulaana wa ciyaalahu axwaju ilaa haadaa minnaa buu yidhi. Ninka walaalkeeyahoo hebel la yidhaah iyo ilmihiisa ayaa inooga dhibaato badan middaan buu yidhi, ee asaga ha loo geeyo. Markaasuu isagii u dira baa layidhi. Markii loo geeyey ayuu isaguna wuxuu yidhi, hebel oo walaalkay ahaa anigana iga sii dhibaato badan ee ha loo geeyo. Ilaa 7 guri madaxii neefka ridahay uu tago, ee markii dambe uu ku soo noqdo midkii hore oo saxaabiga ahaa oo markii horeba loo keenay, sidii midba midka kale u lahaa, hebel baa iga dhibaato badan ee hebel ha loo geeyo. Marka waa naxariis iyo cadfi iyo jacayl uu la jecel yahay mid walbaahiba Waxa isagu uu jecel yahay walaalkiis. Sidaas ayaa marka xadiidku tilmaamahayaaho nebigu u dardaarmahayaa ummaddiisa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslim yaa labadooda kitaab oo saxiixaynka laysku yidhaahdo ayay ku warinahayaan. Alxadiidu araabic cashar. Halkan wuxuu ka gelayaa xadiidkii 14aad ayuu halkan ka gelahayaa. Xadiidkan waxaa warinahayaa saxaabigii Cabdullaahi binu Mascuud ahaa ayaa warinaya. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radiallaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Mascuud: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: laa yaxillu xalaal maahan damu mri'in, ruux dhiiggi, muslimin muslim ah, ilaa biixdaa halaatin, saddex midkood maahane. Saddexdaa ruux axad aan ahayn in dhiiggiisa la daadiyaa xalaal maahan. Athayibu zaani, alawalu midka hore, athayibu garoobkii weeye, azzaani ee zaaniga ahaa. Wathaani midka labaad, annafsu naftii weeye, binnafsi nafta loo dilahayey. Waathaalithu midka saddexaad, attaariku midka ka tegay weeye, lidiinihi diintiisii ka tegey. Walmufaariqu almufaariqu faaruqay, liljamaaca jamaacadiina faaruqay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa warinahaya. Cabdullaahi binu Mascuud saxaabigii ahaa ayaa warinaya xadiidkan oo nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigeennu, Cabdullaahi binu Mascuud isagoo ka warinaya: laa yaxillu damu mri'in muslimin, laa yaxillu xalaal maahan, iraaqatu dammi mri'in muslim, ruux muslima dhiiggiisa daadintiisu xalaal maahan. In la daadiyo oo lagu daadiyo baadil, lagu daadiyo xaqdarro, lagu daadiyo dulmi, lagu daadiyo gardarro ma bannaana oo diinteenna kuma bannaana. Sidii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Ha dilinnina naftii Ilaahay xarrimay in la dilo ilaa in lagu dilo maahan xaq ah. Nebiguna hadda waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka digaya ruux muslima dilkiisa ama isugu kaalmaynta la ysugu kaalmeeyo dilkiisa: man acaana calaa qatli muslimin walow bishadri kelimatin laqiya allaaha maktuuban bayna caynayhi ay ismi raxmatillaah. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ruuxii ugu kaalmeeya ruux kale ruux muslima dilkiisa walow bishadri kelima, kelimo barkeedba ha noqoto. Uqtul markuu dhihi lahaa war dil weeye macnaheedu ayuu uq yidhi, kelimadaas barkeedaba ha noqotee hadduu ugu kaalmeeyo, laqiya allaaha maktuuban bayna caynayhi ay ismi raxmatillaah, wuxuu Ilaahay la kulmayaa maalinta qiyaame iyadoo maktuub ay ku tahay labadiisa indhood dhexdooda ay ismi raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ka quuso ayaa labada indhood dhexdooda uga taalla baa la yidhi. Labada indhood dhexdooda yaa waxaa looga dhigayaa Ilaahay naxariistiisa ha rijayna ka quusa baa la leeyahay. Calaamay u noqonaysaa markaas inuu ahlunaar yahay oo naxariista Ilaahay uusan arkaynin. Mar haddii sidaasba uu uga qayb galo ayaa xadiidkaasi caddaynayaa. Waa waciid shadiida oo ruuxa muslimka ilaalintiisa iyo dhowriddiisa nagu boorinahayo inaanaan ku xadgudbin oo ciqaabkaas aanaan mudan nala ku tusinahayo. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yaxillu xalaal maahan buu yidhi damu mri'in muslimin, ruux muslima dhiiggiisa daadintiisu ma bannaana, ilaa biixdaa halaatin, ilaa biixdaa khisaalin halaath, saddex khaslo middood in lagu daadiyo maahane, oo markaa saddexdaas khaslo ou koro ruuxaasi mid ka mid ah oo uu bannaanaada dilkiisu. Ilaa markaas in la dilaa bannaano maslaxo caama ayaa ku jirta baa la yidhi weeye. Maslaxadaas caamkaahi waxaa weeye midka zaaniga masalanba Sinadaas ayaa dadkii laga ilaalin si nasabkoodu u xifdisamo oo dadku abtiris u yeeshaan oo sharaf u yeeshaan. Ilaa ruuxa wacalkaahi wax qiimaahuu leeyahay markii dadka dhexdooda ansaabtooda ee sharaftooda la fiirinayo, ma lehe dadka indhahooda waa ku dhacayaa. Waa wacal haddii la yidhaah qofku, indhaha dadka ayakoo xaqirahayay fiirinayaan. Marka nasabka in la xifdiyo daraaddeed yaa Ilaahay wuxuu u jideeyey ruuxa zaaniga ah haddii uu muxsin yaho nikaaxba soo maray in dhagax lagu dilo. Waxaa kaleeto ruuxii ruux dilana in la dilo si dadku aysan isu dilin ayaa maslaxo caama ah, markaasaa la ilaalinayaa. Haddana ruuxii gaalooba ayadana waa la dilayaa si diintii inta la soo gala aan looga bixin. Haddana maslaxo caama ayaa ku jirta weeye kulligood. Saddexdaas khaslo ruuxii mid ka mida kora dhiiggiisa in la daadiyo ayaa bannaanaanaysa. Haddii saddexdaa khasle la waayo, axad dhiiggiisa loo lagu xadgudbahayaahi ma jiro. Markaasuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam saddexdii khasla midooda. Wuxuu yidhi: athayibu zaanin. Khaslada ugu horrayda oo ruuxa lagu dilahayaa athayibu waa midkii garoobka ahaa. Masalanba thayibku waxa weeye waa ruuxii nikaax soo maray oo nikaax xalaala waddi ku soo galay, midkaas ayaa loo jeedaa. Asagoo nikaaxaa soo maray ayuu zaani noqday oo zina uu sameeyey, waa la rajminayaahoo dhagax baa lagu dilayaa, xataa seef lagu dilin maayo. Marka thayibkaa waa la dilahayaa zaanigaah, hadduu nin yahay waa la dilin, hadduu gabar yahana waa la dilayaa. Khasladaasi waa midda ugu horrayda weeye. Marka waxaa looga jeedaa thayibka muxsin baa la yidhaha, mararka gabal laga cabbiraa waa ruuxii waddi ku sameeya, qubul buu wadiyey baa la yidhaahdaa. Fii caqdin saxiixin ayuuna ku wadinayaa, nikaax xalaal ah oo xalaalahoo sharci ah ayuu ku wadiyey qof yacni dumar ah. Kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa thayib oo muxsin baa la yidhaahdaa. Waxaa shardiya midkaasi inuu yahay ruux xor ah oo baaliqahoo qaangaar ah, haddana caqli leh. Sidaas ayaa la rabaa weeye. Hadduu sinaysta ruuxa sidaasi, dhiiggiisa in la daadiyo oo dhagax lagu dilo ayaa bannaanaanaysa weeye ilaa uu ka dhinto. Sidaasaa la yidhaahdaa weeye. Waayo sinada haddii ay badato dhibaato ayaa ka dhacaysa. Waxyaabaha laga hela waxaa ka mida sinada faqri buu ka qaadaa saaxiibkiisu. Waxyaabaha laga qaadoo kaleeto waxaa ka mid ah abaar iyo cudur baa laga helaa. Waxaa xadiid Imaamu Xaakim uu bixinahaya uu ahaa oo Cabdullaahi binu Mascuud uu warinayo, haddii sinadu badato waxaa badanahaya dilka ayaa badanaya. Meesha sinadu ku badata dilkaa ku bata, daacuunkuna waa ku bataa. Sidaas ayaa xadiidkaasi ahaa weeye. Xadiid kalena wuxuu ahaa: maa dahara alfaaxishatu fii qowmin qaddu ilaa salladallaahu calayhim almowt. Faaxishada oo sinadaahi qoom dhexdooda kama daahirto oo ma sameeyaan ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa mowd iyo dhimasha ayuu ku sallidaa. Markaasay sidii xoolihii isaga dhimdhimanahayaan weeye. Kaasaa lagu tilmaamaa weeye. Waa layska ilaaliyaa. Marka waa sifo aad u xun oo liidata oo ruuxa masalanba qabiix ka dhigaysa oo khaslooyinka aad u liita ka midaho laga digo, diinteenna Islaamku aad ay uga digayso weeye. Marka waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah bahaa'ada qofka inay la tagto. Quruxda ruuxu waa tegaysaa. Zaanigu wuxuu yacnii dhowr khislaa laga dhaxlaa baa lay. Dhowr khislo ayaa xadiis nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ixdaru zinaa fa inna fiihi sittu khisaal, halaahatun fi dunya wa halaahatun fi laakhira baa la yidhi. War waxaad ka digtoonaataan zinada, waayo waxaa ku sugan lix khaslo. Lixdaa khaslo axadku zaanigaahi saddex adduunyaduu ku helaa, saddexna aakhira buu ku helaa baa la yidhi. Saddexda adduunyada uu ku helo waxa weeye zinadu waxay ka tabsiidaa qofka quruxdiisay wejiga ka tabsiidaa. Wejigiisu waa hallaabayaa, bahaa'ada iyo nuurka ayaa ka tegaya, faqrina waa la dhaxal siinayaahoo faqiir buu noqonayaa, risqigiisana waa nusqaamayaa.
Cumrigiisuna waa nusqaamahayaa weeye. Saddexdaas khaslo yow adduunka la kulmaa baa la yidhi ruuxa zaanigaahi, hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahaba. Saddexda aakhiro uu la kulmayaahi waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maalinta qiyaame wuxuu ku soo fiirinayaa bicayni alghadab, fiiro cara ah ayaa Ilaahay soo fiirinayaa, markaasaa wejigiisu madoobaanayaa. Midda labaad waxa weeye, yakuunu xisaabuhu xisaaban shadiidan, xisaabkiisuna wuxuu noqon doonaa la xisaabinayaa xisaab shadiida ayuu noqonayaa oo adag oo uusan ka fakanaynin. Midda saddexaad waxa weeye, yusxabu fii silsilatin ila annaar, naarta jahanname ah ayaa waxaa mowqifka looga jiidayaa bahal silsilada oo naar ah ayaa ruuxaas inta la suro ayaa naarta loo jiidayaa xaggeeda. Marka qabaa'ix aad u xun weeye, ayadaas ayaa marka naloo kaga digahayaaho. Nebigu wuxuu yidhi hadduu ruux muxsinuhu sinaysto waa in la dilaa oo dhagax lagu dilaa baa la. Wannafsu binnafsi, qofkii naf dila asagana waa loo dilahayaa. Waa khaslada labaad weeye. Waxaa bannaanaanaya haddii ruuxu dila ruux kale oo muslim ah in loo qisaaso ayaa waajib noqonaysa. Midka dilay haddii uu u dilo kas, markaas ayaa loo qisaasayaa. Waxayna iska leedahay qisaasta axadkaa la qisaasayaa shuruud bay leedahay. Shuruuddaas waxaa laga rabaa midkaa ruuxa dila inuu ku sifoobo. Shuruuddaa waxaa ka mid ah waa inuu yahay axadkaani mid baaliqahoo qaangaar ah. Marka uu wax dilahayo inuu qaangaar yahay ayaa shardi ah. Inuu caaqil yahoo caqli leeyahay oo uusan waallayn ayadana waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah inuusan asal u ahayn midka maqtuulka ah oo la dilay. Haddii waalidkii dila weladkiisa loo qisaasin maayo, sidaasaa la yidhaahdaa. Waayo waalidku wuxuu sabab u noqday weladka wujuudkiisa ayuu sabab u noqday. Weladkii maanta aabba cadamkiisa sabab u noqon maayo. Waxaa afareeya waa inuusan noqon midka maqtuulka ah oo la dilay midka dilay mid ka nusqaansan waa inuusan noqon. Hadduu ka nuqsaansan yahay oo addoon uu yahay masalanba midka la dilay ama ruux gaala uu yahay, markaas loo qisaasin mahaya baa la yidhi wey. Haddii shuruuddaa mid ka midhu anfowdo ma la dili karahaya ruuxaas, waxaana waajibaysaa diyo ayaa la bixinahayaa. Sidaas ayaa la yidhaahdaa weeye. Nebigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khaslada labaad oo ruuxa muslimka ah oo dhiiggiisa la daadinayo ku tilmaamay, wannafsu binnafsi buu yidhi. Wannafsu naftiyo yuqtalu binafsi loo dilahayo waa khaslada labaad weeye. Khaslada saddexaad waxaa weeye wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Wataariku midka ka tegey weeye lidiinihi diintiisii ka tegey, almufaariqu faaruqay liljamaacati jamaacadii faaruqay. Midka diinta ka tegey waxa weeye ruuxii murtadka ahaa oo ka ridoobay diintii islaamka weeye. Walciyaadu billaah, Ilaah baan ka magangelaynaahe. Waxaa bannaan in la dilo sidii xadiidka nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man baddela diinahu faqtuluuhu buu yidhi. Ruuxii diintiisa beddela dila ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jamaacada uu faaruqahayo almufaariqu liljamaacati buu yidhi nebigu. Waa tafsiirun litaariki lidiinihi iyo ruuxii diintiisa ka tegay ayaa la sii tafsiirinayaa. Waa sife mu'akadaah oo lagu sii adkaynayo. Muraadka jamaacada looga jeedaana waa jamaacadii muslimiinta weeye. Firaaqa jamaacada muslimiinta la faaruqo oo diintoodii laga tago riddo ayay noqonaysaa diintii laga ridoobo. Muraadka mufaaraqada looga jeedana waa qalbigii iyo ictiqaadkii oo ruuxu uu kaga soocmo, oo qalbigii uu gaalnimo ku qabto, ictiqaadkii uu kufrigii ictiqaadiyo, ficilkiina wax gaalnimo keenaya uu ku samaynayo, sida asagoo sujuud u dhaco sanamkii u sujuudahayoo kaleeto. Taasoo kaleeto ayaa loo jeedaa. Hadduu axadku intaa mid ka mida noqdo.
Dhiiggiisa ayaa bannaanaanahaya. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ruuxaan hadda diintii ka tega waaba gaal oo murtad ah. Xadiidka hortiisana waxaa lagu yidhi saddex ruux oo muslimiintii ka mida ayaa dhiiggooda la daadinayaa. Labada hore waaba la gartay oo hadda muslimiin bay noqonayaan. Midkan waxaa loo jeedaa biictibaari maa kaana ayaa loo jeedaahoo markii hore muslim ahaa kabacdina waa ridoobay weeye. Rawaahulbukhaariyu wa Muslim. Casharkeennu intaasuu ku eg yahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.